Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah mucaaridka Somaliland oo ku taageeray Muuse Biixi dagaalka ay ciidamada Somaliland ka wadaan gobolka Sool, iyagoo cambaareeyey weerar ay sheegeen in Puntland ay ku soo qaaday deegaanada Somaliland. Somaliland oo lagu eedeeyey inay qorsho halisa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo la afduubayo dadka ka soo jeeda gobolkaasi kuna sugan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Jubbaland oo shaaca ka qaaday sida uu u wajahayo qadiyadda gobolka Gedo oo ka irdhoobay maamulka Axmed Madoobe, isagoo geesa kalena bogaadiyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Danab oo sameeyey howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Gabdhaha ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo madaxa isla galay iyo buuqooda oo hareeyay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyo kooxda Al-Shabaab oo xeelad cajiib ah ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhicibaa daawateen, xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa markii ugu horreysay si toosa u garab istaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku taageeray dagaalka uu ka wado gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankaasi ee SSC. Murashaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyihii hore ee xisbigaasi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, isagoo taageero u muujiyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Ciro ayaa madaxweyne Biixi ku taageeray in xukuumaddu ay ka hortagto duulaan uu sheegay inay Somaliland ku soo qaaday Puntland, isaga oo si adag u cambaareeyey tallaabadaasi ay qaadeen maamulka Puntland. Xisbiga iyaga Wadani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ku soo qaaday gudaha Somaliland, ayuu yidhi murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo warbaahinta kula hadlayay Hargeysa. Waxa uu intaasi raaciyey xisbiga Wadani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacaan duulaankaasi gardarrada ah, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Murashaxa xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay inaan la aqbali karin dagaalka iyo barakaca weli ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka gobolkaasi uu kusii dhow yahay muddo bila. Dagaalka, barakaca iyo dhiigga sokeeye ee ku daadanaya magaalada Laascaanood ma ahan wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo uur ku taallo leh, ayuu sheegay murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in waxa ka socda Laascaanood uu yahay dagaal sokeeye oo la dhex dhigay ummad mid ah si loo kala dhantaalo midnimadooda iyo wadajirkooda. Ugu dambayntii Ciro ayaa shaaciyey in Laascaanood ay ula mid tahay magaalooyinka kale ee Somaliland, islamarkaana ay ka damqanayaan dhibaatada ka taagan, taasi oo daba dheeraatay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye iyo mushkilad la dhex dhigay ummad mida oo aan meel kala tegaynin. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa iyo Barbaro ama Burco iyo Ceerigaabo, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa murashaxa miisaanka culus leh ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo horay xukuumadda Somaliland ay u shaacisay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay iska kaashanayaan ciidamada Puntland iyo argagixiso iyo kuwo nabaddiida, walow ay eedayntaasi iska fogeeyeen waxgaradka SSC oo ay sheegeen in waxa la dagaalamaya ciidanka Somaliland ay yihiin oo kaliya Bulshada gobolkaasi degan ee beesha Dhulbahanti oo kasoo horjeeda xukunka Somaliland iyo gaboodfalyada ay ka samaynayso gobolkaasi. Xisbiga mucaaridka Wadani iyo murashaxa Ciro ayaa dhowr jeer oo hore ka hadlay xaaladda gobolka Sool intii ay socdeen dagaalada magaalada Laascaanood, waxaana inta badan uu eedda dusha ka saarayay Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Hase yeeshee waxaa hadda mideeyey mucaaridka iyo xukuumadda ayaa u muuqda inay tahay faragelin ay Puntland kusoo samaysay qadiyadda gobolka Sool, iyadoo garab istaag u muujinaysa dadka reer SSC ee ku dagaalamaya gobolkooda si ay ugala diriraan ciidamada Somaliland. Maamulka Madaxweyne Deni ayaa si weli iska fogeynaya inuu waxa luga ku leeyahay dagaalka ka socda gobolka Sool, iyadoo waxa halkaasi tegay ay yihiin oo kaliya dad qabaa'il ahaan u garab istaagaya dadka reer SSC ee ay isku haybta yihiin, balse aysan jirin ciidamo ay halkaasi u dirtay Puntland si ay dagaalka qayb uga noqdaan. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana horay u beeniyey eedeymo kala duwan oo kasoo gaaray dhanka Somaliland lana xiriira xiisada gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu beeniyey eedeynta uga timid Somaliland ee ku aadanayd in ciidamada Puntland ay qeyb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Warka ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidankoodu aysan qeyb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna Puntland sheegtay in ay qadarinayso soomaalinimada iyo xasiloonida gobolka. Dagaalkani waxa u dhexeeya oo kaliya, ayay tiri Puntland, dadka deegaanka oo naftooda iyo aayahooda difaacaya iyo Somaliland oo rabta inay xoog ku haysato qori caaradiisana ku hirgeliso mashruuceeda gooni ugoosadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Xiisadda gobolka Sool oo si tartiib tartiiba usoo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 ayaa dagaal toos ah isku badashay horaanta bishii inaga dhammaatay, waxaana dagaalka magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi uu si toos ah u soconaya muddo bil ku dhow, iyadoo halkaasi ay ku hardamayaan ciidanka milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka oo go'aansaday inaysan xabadda joojin ilaa gobolkaasi ay faaruujiyaan ciidamada Somaliland. Dhinacyada ayaana waxaa soo kala gaaraya gurmad xoogan, iyadoo ciidamada Somaliland gurmad iyo gaadiid dagaal oo dheeraada looga soo diray gobolada kale ee Somaliland si ay u xoojiyaan ciidanka ku sugan Laascaanood, halkaa dad badan oo ku qabaa'il ah dadka reer SSC na ay gurmad soo gaarsiiyeen si loo sii xoojiyo dagaalka gobolkaasi. Waxaana weli isi soo taraya baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha oo loogu sheegayo dhinacyadu in ay xabadda dhigaan islamarkaana yimaadaan miiska wadahadalka. Somaliland ayaa la saarayaa eedda ugu badan ee dagaalkani, iyadoo Muuse Biixi uu ka dhaga adeygay in gobolka uu ka saaro ciidankiisa, maadaama taasi ay wacad ku mareen dadka reer SSC iyo garaadada beesha Dhulbahante, sheegeenna inaysan xabadda joojinayn ilaa ciidamada Somaliland ay baxaan. Waxaana uu dhagaha ka furaystay Muuse Biixi baaqiyada dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waa tahay, wararka la xidhiidha xiisada gobolka Sool ayaynu weli dhex joognaaye, ciidamada Somaliland ee jooga Laascaanood ayaa lagu eedeeyey inay bilaabeen qorsho halis ah oo lagu afduubayo dadka degan magaaladaasi, kadibna lagu dilayo. Duqa magaalada Laascaanood Cabdixakiin Cali Ismaaciil ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay afduubteen dad shacab ah oo aan waxa luga ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay duqa magaalada Laascaanood in ciidamada Somaliland duleedka magaalada ay ka afduubteen dad shacab ah oo u badnaa xoogsato iyo dad barakaca, waxaana uu tilmaamay in dadkaasi qaarkood ay dileen halka kuwo kalena maxaabiis dagaal ay ka dhigeen ciidamada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxay maxaabiis ahaan u kaxaysteen dadkii beeralayda ahaa ee magaalada ka agdhowaa iyo dadkii reer guuraaga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa iyo waxmahaysatadii ka agdhoweyd magaalada oo ay leeyihiin waxaan haysanaa maxaabiis dagaal, mana ahan ee waa dad aan hubaysnayn, ayuu sheegay duqa magaalada Laascaanood.
Duqa Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada Somaliland xasuuq daran ay ka wadaan magaalada Laascaanood, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageero u fidiyaan dadka reer Sool ee xasuuqa lagu hayo. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa galaaftay nolosha dad ku dhow 200 oo qof oo shacab u badan, waxaana sidoo kale guryahooda ka barakacay boqolaal kun oo ruux oo si nabada u deganaa magaaladaasi, iyagoo bilaabay inay nafahooda kala baxsadaan rasaasta la isweydaarsanayo ee u dhaxaysa ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland iyo tiro madaafiic ah oo ciidamada Somaliland aysan uga aba yeelaynin magaalada Laascaanood, laguna burburiyey xaafado ka mid a magaaladaasi. Si joogto ah ayay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool ula hadlayaan warbaahinta, iyagoo midba midka kale uu ku eedeynayo dhibaatooyinka ka socda gobolkaasi. Waxaase la tilmaamay in ciidamada Somaliland ay madaafiic xooggan ku dhifteen meelo badan oo ka mid a Laascaanood, kuwaasi oo loo aqoonsan karo dembiyo dagaal. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ka go-an tahay xalinta xiisadda u dhaxaysa Kismaayo iyo Garbaharey, isagoo aada ula dardaarmay bulshada reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanada Jubbaland inay doorkooda ka qaataan qorshayaasha dib u heshiisiinta, dib u xoreynta iyo horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo uu sheegay inay xilligani muhiim u tahay guud ahaanba dalka. Madaxweyne Xasan ayaa xaqiijiyey inuu tegayo gobolka Gedo oo uu dadaal kasta ku bixin doono xal u helidda tabashooyinka reer Gado ay ka tirsanayaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee fariisinka ka dhigtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaana u sheegay inay muhiim tahay inay dhexdooda heshiiyaan dadka reer Jubbaland si ay iyagoo gacmaha ishaysta u gaaraan horumar la taaban karo, argagixisadana iskaga xoreeyaan. Madaxweynaha oo sii hadlaya waxa uu sheegay in mashruuca gobolka Gedo ay diyaar u yihiin dhankooda inay xaliyaan, islamarkaana ay tegayaan gobolka Gedo, waxaana dhex fadhiisan doonaa dadka tabashada ay qabaan ayaan dhegaysanaynaa, waana xalinaynaa. Ogaada inaan heshiino waa muhiim reer Jubbaland, ayuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu wadaa inuu u safro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si uu halkaasi ugala kulmo waxgaradka reer Gado ugalana hadlo tabashada ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan gacanta ku haynin gobolka Gedo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo ay qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jubbaland ee uu dib ugu soo baxay Axmed Madoobe, waxaana doorashadaasi ay ku tilmaameen dadka reer Gado in aan loo qaban qaab hufan oo loo dhan yahay. Wixii intaasi ka dambeeyana gobolka ayaa hoos tegayay madaxtooyada Soomaaliya intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kadib oo uu talada la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka ayaana dhowaan laga soo daabulay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay geysay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo raacdeeyey ciidankii daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana doonaya in la dhammeeyo khilaafaadka bulshada dhexdeeda ah si loogu midoobo dagaalka waddanka looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrin ay shalay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugan halkaasi kadib markii ay qaadeen howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa marka hore bogaadiyey guusha ay ciidamada huwantaahi kasoo hooyeen howlgalkaasi oo ay kula wareegeen deegaano hor leh intii madaxweynuhu joogay Kismaayo. Waan bogaadinayaa iyada oo Jimco ay ahayd howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay tageen ciidamadu, ayuu sheegay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay dadka deegaanka sida ay ugu diyaargaroobeen howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulkaasi, isagoo u hambaliyeeyay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaankani dib u xoreyntu si fiican ayay uga socotaa, runtii waa deegaan ay dadkiisu isku tashadeen.
islamarkaana u diyaargaroobeen sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga, ayuu sheegay madaxweynaha. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay kordhinayso dadaalkeeda ku aadan sidii loo xoojin lahaa howlgallada wakhtigani ka socda Jubbaland ee ka dhana argagixisada. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday iyadoo shalay oo Jimco ahayd ciidamada huwantaahi ay howlgalla ku beegsadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka sameeyeen inta ku teedsan webiga Jubba, kaasi oo ay ku dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Jubbaland ayaa qorsheynaysa in dhowaan ay bilowdo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in looga xoreeyo guud ahaanba waddanka Soomaaliyeed. Aanu gudbo wararka kale ee jahwareer xooggan iyo buuq ayaa hareeyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo saameyn ku yeeshay habsami u socodka kalfadhiga baarlamaanka. Dood xooggan iyo muraano u dhexeeyey xildhibaanada dhexdooda ayaa istaagay. Dood xooggan iyo muranno u dhexeeyey xildhibaanada ayaa ka aloosmay golaha shacabka, waxaana horboodaya gabdhaha ku jira baarlamaanka 11aad ee dalka. Inta badan gabdhaha ayaa gorodda isla galay, waxayna isku hayaan sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen xildhibaanada ragga ah una heli lahaayeen xaquuqdooda ka maqan. Xildhibaanada Saynab Caamir oo ka mid a golaha shacabka ayaa si kulul uga hadashay arrintani, waxaana ishaaca ka qaaday in gabdhuhu ay wareer ku hayaan baarlamaanka. Waxay sheegtay inay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed, laakiin habluhu ay wareer ku hayaan golaha shacabka, iyadoo farta ku muuqaysay xubno kale oo gabdha ah kana tirsan baarlamaanka dowladda. Sidoo kale waxay raacisay, haddii wax la tirsanayo annaga guddoon baynu leenahay, waxay ahayd inaynu halkaasi soo marsiino, sida ay hadalka u dhigtay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gabdhaha baarlamaanka ay dooda ka keeneen in baaris lagu sameeyo boorsooyinkooda marka ay galayaan xarunta Villa Hargeysa, taasi oo buuq iyo fowdo ka dhex dhalisay mid ka mid ah kulamadii ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo baarlamaanka ay ka dhex aloosan tahay xiisada la xiriirta muddo kororsiga loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo lagu soo dhex tuuray xildhibaanada golaha shacabka, hase yeeshee qaar badan oo ka mid ihi ay ka biyo diidan yihiin, waxaana hadda xaajadu ay gaartay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Golaha aqalka sare ayaa guddi gaar ah u saaray mooshinka xildhibaano ka tirsan aqalka sare ay soo jeediyeen oo ah in wax kabedda lagu sameeyo muddaxileedka labada gole ee baarlamaanka dowladda. Warqad ka soo baxday guddoonka aqalka sare ayaa lagu sheegay in aqalka sare uu qabtay soo jeedinta 15 sanatar, kuwaasi oo soo jeediyey in muddaxileedka labada gole laga dhigo 5 sano halka uu awal hore ka ahaa 4 sannadood. Waxaa lagu sheegay ujeedada loo kordhinayo muddaxileedka labada gole inay tahay xaaladda amni ee dalku ku sugan yahay iyo inaanu hakad ku imaanin howlaha dib u xoreynta ee ka socda waddanka. Arrintani ayaana kusoo beegantay iyadoo in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladuna ay u ololeynayaan in wax laga bedelo dastuurka, gaar ahaan qodobka muddaxileedka, iyadoo ujeedadu ay tahay in isbeddel lagu sameeyo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah sida madaxweynaha iyo baarlamanka oo looga dhigayo 5 sannadood. Lama oga waxaa xilligani ku riixaya baarlamanku inuu muddo kordhin sameeyo, iyadoo dowladda hadda jirta ay haysato waqti ka badan 3 sannadood oo hadda dhiman. Qaybaha dambe ee wararkaan u siqeetan iyo markii Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho ka bilowday dagaalka ay kula jirto kooxaha ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha, waxa ay ku lifaaqeen xeelad cusub oo ay ku ogaanayaan bulshada iyo dadka ka ganacsada daroogada. Warbaahinta oo la hadashay dhowr ganacsade oo looga shakiyey inay iibiyaan taambuugga iyo daroogada kale ayaa sheegay in goobahooda ganacsi ay marar kala duwan yimaadeen hal ilaa laba dhalinyaro iska dhigaya in ay dadka daroogada isticmaala yihiin. Waxay sheegeen in dhallinyaradaasi ay weydiiyeen in laga iibiyo taambuug, balse ay u sheegeen inaysan iibin, hase yeeshee la soo xiriirtay Al-Shabaab una sheegtay in lasoo hubiyey in iyagu aysan ka mid ahayn kuwa iibiya daroogada. Ganacsatada ayaa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ka codsadeen inay usoo gudbiyaan goobaha lagu tuhmayo in lagu iibiyo taambuugga iyo daroogada kale.
Dhinaca kalena, labadii habeen ee u dambeysay ayaa degmooyinka Kaaraan iyo Heliwaa waxay dhalinyaro ku caweynaysay goobahaasi shaaxa lagu iibiyo xaqiijiyeen inay arkeen maleeshiyaad hubaysan oo wejiga u qarsan yahay, kuwaasi oo dhalinyarada ka baaraya daroogada iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadeey.